Shaki xoog leh ayaa ka dhashay sida loo dilay iyo cidda khaarijisay taliya NISA Abuubakar Muxyidiin Axmed Kabiir Abuukar Sadiiq oo ku dhintay israsaaseen saqdii dhexe ee Khamiista ka dhacday xaafadda Soonike, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Abuubakar Muxyidiin ayaa ahaa taliye qayb ka ah sirdoonka caasimadda ee hay-adda NISA, wuxuuna xilligii dowladda Farmaajo horey u soo noqday taliyaha NISA ee Garasbaaley. Isagoo aqoon-yahan ah ayuuna ku biiray hay-adda NISA xilligii uu madaxda ka ahaa Fahad Yaasiin. Xogta aanu helna ayaa sheegaysa in habeennimada fal ku dhacay uu taliya Abuubakar Muxyidiin ku baxay howlgal qarsoon oo loogu talagalay in lagu soo qabto xubin ka tirsan Al-Shabaab oo xogtiisa uu bixiyey nin ka tirsanaa Al-Shabaab balse la shaqeeya sirdoonka Soomaaliya. Taliye Abuukar Sadiiq iyo ciidamo uu watay ayaa la sheegay inay howlgalka ku dhaqaaqeen iyagoo wata mootooyin feekon iyo bajaajyo ah, balse markii ay gaareen goobta qorshuhu ahaa in ninka shabaabka ah lagu qabto ayay qabsatay xaalad aan la filaynin. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa noo sheegay inay kala shakiyeen ciidamadii uu watay taliye Abuubakar Muxyidiin Axmed iyo askar ka tirsanaa dharcadka NISA oo goobtaasi ka howlgelayay, kadibna israsaaseen dhex martay oo ay haleesha taliyaha. Meydka taliyaha ayaa isla habeennimo laga qaaday goobta shilku ka dhacay, waxaana la xiray dhammaan dadkii goobta ku sugnaa oo isugu jiray ciidan iyo shacab, iyadoo uu bilowday baaritaan ku saabsan sida wax u dhaceen iyo sida loo dilay taliye Abuubakar Muxyidiin. Dilka taliye Abuubakar Muxyidiin Axmed Kabiir oo ahaa nin dhalinyaro ah oo shaqadiisa daacad u ahaa ayaa dhaliyey dood badan, iyadoo dilkiisa qabab kala duwan loo dhigay, balse waxaa socda baaritaan culus oo hay-adda NISA ay dhaqaajisay. Mid ka mid ah dadkii ay taabatay geerida taliye Abuukar ayaa qoray: Abuubakar wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, firfircoon, maskax furan, Waddani ah, una adeegaya bulshadiisa iyo dowladdiisa. Waxaan ka soo wada shaqeynay ururada bulshada, wuxuuna mar walba ahaa qof naxariis badan, daacad ah oo dalka ka lahaa himilo iyo rajo fog. Waxaa xanuunka geeridiisa si gaar ah ula qaybsanaa hooyadiis iyo qoyskiisa oo uu garab u ahaa. Wuxuu ahaa curadka reerka. Waxaan Alle uga baryayaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo, qalbiyadana u qaboojiyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.